Soomaaliyey, qac weyn ayaa yeertay daqiiqado ka hor. Raila Odinga oo ah madaxa guuldarrada, sida oo kalena ay tahay in baaris lagu sameeyo sababta ka dambaysa guuldarradiisa, ayaa saacado ka hor inta aan doorashada la gelin wuxuu waddamada Midowga Afrika hortooda ka caddeeyey inuu yahay shakhsi aaminsan aqoonsiga waxa loogu yeero Somaliland ama maamulka Hargeysa, isaga oo sheegay inuu arrintaasi ka shaqayn doono, sida oo kalena markaasi uu ku ad adag yahay, sida hadalkiisa aan idinkula wadaagay. Waxaan arrintan ku taageersanaa oo qoraalladan ka qoray shakhsiyaadka ku dhow dhow madaxtooyada maamulkaas, iyada oo shakhsiyaadkan hadda ay la shaqeeyaan Ciro. Muuse Biixina markuu madaxweynaha ahaa uu qiray in ninkaas uu qadiyadda waxa loogu yeero Somaliland uu ku ad adag yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah u qaybsanaha Afrika, Midowga Afrika arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya.
Warba waa ka dambeeye, maxaa dhici doona? Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka socotay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta Midowga Afrika, waana 3 sano mudaxileedkiisu. Sanadkan waxaa iska lahaa wadamada Geeska Afrika ku yaala. Waxaa u tartamayay saddex waddan. Soomaaliya way tanaasushay, walow Xasan Sheikh la sheegay inuu u tanaasulay Odinga. Waxaa u tartamayay Jabuuti iyo Kenya iyo jasiiradda Madagaskar. Jabuuti waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta. Kenyana waxaa ka soo jeeday oo u tartamayay kursigan ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee dalka, ra'iisul wasaarihii dalka Kenya, Raila Odinga. Jasiiradda Madagaskarna iyada nin wasiir arrimaha dibadda u tartamay. Sheekadu markay halkaas joogto marka way adkaanaysaa. Dhalinyaradii mataqaanay maamulka Hargeysa oo dhan baa waxay dhaheen maantay rajadeennu waxay ku xiran tahay Raila Odinga soo baxa. Qoraalladan ay ka qorayeen aad ujeedaan. Weliba ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka dhow dhow Ciro. Rajadeennu dhan taasay ku xiran tahay. Guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee 2005-tii Hargeysa yimid, qoralladoodiiba wuxuu geyn doonaa Raila Odinga, mataqaanaa ii sheeg, Midowga Afrika. Raila Odinga mataqaanaa hala taageero. Markaasaa dhalinyaro Jabuutiyana waxay dheheen ba waxay leeyihiin, "War aaway dirnimadii? War niman dira ma nihin miyaa?" bay leeyihin dhalinyarada Jabuutiyaanka. Qoraalay iyaguna qoraya, "War Somalilanay, niman dira ma nihin miyaa? Ma dirnimo xataa nagu taageeri maysaan? Iska badaa Soomaalinimo, dirnimo xataa nagu taageeri maysaan miyay leeyihin?" Markaasay waxay leeyihin, "Maya, dantayadaan anagu rabnaa, wax dir la yidhahda ma naqaan." Qolada Ciisaha markay, war fahma, dirnimadu nimankaana xoqda markay dan leeyihiin, waa kaar ay xoqdaan. Dirnimadu waa kaar ay xoqdaan, kaar ay wanaag ku rabaan ma aha. Intaa fahma aad iyo aad. Adigu bahashu waa adkaatay, doorashadii baa bilaaban doonta. Ninkii Raila Odinga ah wuu soo tegey, dhaqan xumadaana wuxuu la tegey Midowga Afrika. Weliba isagu si cadba buu leeyahay, independent state aan u aqoonsanayaa buu leeyahay, Somaliland baan ka shaqaynaya in loo aqoonsado ila arka.
Before they sort themselves out together. I think there's a very strong case for recognition of Somaliland as an independent state. But I'm speaking as Raila Odinga, not representing any government. Okay?
Aad iyo aad fogeeya muuqaalka horta, like la dhaco, share gareeya, meel dheer gaarsiiyo, YouTube-keena kusoo biira. Odinga waa madaxa guuldarrada. Meesha laga haysta ma anaan fahmin, ilaa ninku waaba nin cuqubo umadeed ay haysato.
War Somalilantan Odingow aad ku waalatay wax kuu goyn mayso. Midda kale, deegaankan iyo xuduudahan qiyaaliga ah ee reer ka mida reeraha Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay la ordayaan, adiga yaa ma isweydiisay cidda wakiil uga dhigtay? Sababaha aad u guuldaraysanaysid bay kow ka tahay. Guddi khubro ah baa guuldarradaada loo soo saaray. Waxyaabaha kowga ka waxa weeye xaqdarro dad khiyaali iskugu sheekeeyey baad rabtaa inaad ka dhabaysid, waana waxa kuu keenaya guuldarrada. Adigu doorashadii waa bilaabatay, nimankiiyo soomaalinimadiina ka cararay, dirnimadii ay sheegan jireenna ka cararay bay waxay isku shubeen ninka Kenyaanka ee Odinga. Hala taageero, rajadeennaa ku jirta. Maxamuud Cali Yuusuf baa wareeggii toddobaad markii la isla soo gaaray, Odinga wareegyo badan buu soo guulaystay, wareeggii toddobaad oo kama dambaysa baa Odinga fooda la daray. Wadamadii ku hadli jiray luqadda Faransiiska oo dhan baa u codeeyey Jabuuti. Nabaday waa lagu kala baxay. Wakaasaa ninkaasaa ku guulaystay, qowmiyadda Canfartu ka soo jeedaa, laakiinse waddan Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo buu ka soo jeedaa. Waa qodob. Anigu marka koowaad waxaan ku taageersanaa Jabuuti Soomaalinimo. Markii ugu horreysay weeye oo waddan Soomaaliyeed uu hormuud u noqdo Midowga Afrika, oo guul iyo sharaf bay ii tahay Soomaali ahaan. Waa marka labaade, waxyaabaha aan Jabuuti ku taageeraya waxaa ka mid ah, walow hadda daaquudka Jabuuti haysta uu ummadda Soomaaliyeed madaxa isku gelinayo oo fitnada maantay Soomaaliya ka taagan isagu uu mas-uuliyaddeeda leeyahay, oo xataa qolyahan damaca gooni goosadka wata isagu uu cayilinayay oo uu fidno yahay daaquudka Jabuuti haysta ee Geello Horor, inuu walow uu fidno yahay sidiisaba, haddana diirkii Soomaalinimo anuu marna kama tegin. Walaalahay ama Canfar ha noqdaan ama mataqaanaa Ciise ha noqdaan, waa dad Soomaaliyeed wey. Canfarta Jabuuti degan dee waa niman Soomaaliyeed, qowmiyad kale ha ahaadaan Canfartu, laakiin sida Jabuuti bay xisaabsan waa dad Soomaaliyeed. Waa ogahay taas inay Canfartu qowmiyad kale yihiin, waa la socda, waa ogahay, laakiin sidee Soomaalidooda isku gowracan yihiin. Qodobka labaad markii baan u soo socda, Raila Odinga haddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu aqoonsi iyo qoobac iyo ka shaqay, isaga dee waa la ogyahay Geelle Horar weligiisna xataa safaarad ayadoodana nimankan aqoon ninka u furay waa isaga, oo Etoobiya uga furay, Jabuuti uga furay, isaga wey. Laakiinse ninkan waxbuu bedeli karay, Odinga waxbuu bedeli karay. Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta uu damco waxyaabaha isku daya, waxa la oran jiray qayb ha ka noqon burburka Soomaaliya ayaa la oran jiray. Haddii kalena waxaa loo arkayay oday fidmada Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo inuu banaanka usoo wada buxuu diidanaa. Laakiinse gaalkan guuldarradu daba socoto, isaga qorshihiisu waa caddaa. Qodobkaasna waa u taageersan. Ugu dambaynna guushu tabti annagu aanu rabnay bay u dhacday. Kenyaanka marka waxay ku maadaysanayaan Odinga, waxay leeyihiin Odinga isagoo 80 jir ah wuxuu hadda ku qancay in guuldarrada uu isagu hooyo iyo aabbo u yahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin niyow ninkan cuquba haysatee tuuladii uu ka soo jeeday ha ku laabto oo ha cafis ha weydiisto odayaasha duqeyda ah ee tuuladaas ku nool. Waxaa laga yaabaa inkaartu inay ka haysato in laga soo habaarayo tuuladiisii. Adigu dadkii maad bay ka dhiganayaan. Waa kan markay dadkii Ciro ka agdhowaa, gaar ahaan ninka dhalinyarada ah, markii doorashadii sidaas usoo dhammaatay wuxuu soo qoray: "Today was not good in Somaliland." Maantay maalin fiican uma aha Somaliland buu kusoo qoray page-kiis. Waa marka koowaad Soomaalinimadii uu ka cararay Jabuuti ma taageerin. Waa marka labaad dirnimadii aaway ay sheegi jireen. Waa marka saddexaad guuldarruu soo qaatay isagoo intaasba ka cararay. Markaasuu ohin wabaa waradaygu nasiib xumaa today maanta Somaliland uma aha.